Aniga Axmed Madoobe waxaan u arkaa horta hogaamiye kooxeedyadii Xamar laga eriyo kale.
Laakiin inaga madaxweyne ahaan uu meesha hadda uu matala.
Waa Title-ku doona ha sheegto. Waa uu lumiyey sharciyadda ah. Ciidanuu meesha ku haystaa, xooguu ku haystaa. Waa sidii uu beri uu Maxamed Dheere meel ku joogay, Muuse Suudi meel ku joogay, Ismaan Caata meel ku joogay, saasoo kale asagana meesha ku jooga. Ee kuma joogo sharci sax ah. Sharci sax ah haddii uu ku joogo, albaabada u furnaan lahaa, Jubbaland oo idilaa ka qaybgeli lahayd, reer Gedo oo idilaa ka qaybgeli lahaa, yacni wuxuuna ogolaan lahaa dowladda federaalka ahayd inay doorashada iyadu qabato oo uu isaguna meesha yimaado oo uu tartamo. Laakiin maxaa tartan gaarayaba? Ninkaasu maba xaqba uma lahayn inuu tartamo. Laba teeram oo isku xigta ayaa madaxweyne loo doortay, maca salaama, meeshay kaga ekaydba.
Laakiin wax ka beddelka dastuurka kadib aa u ogolaan waayey.
Sharci ma ahayn, sharci ma ahayn. Fiiri, sharci ma ahayn wax ka beddelka dastuurka. Sharci ma ahayn inaad maanta calanka Soomaaliya bedelayaa.
Waa gartay.
Inaad Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhaahdo dastuur ma aha, aqlabiyadda baarlamaanka hadduu haysta xataa sharci ma ahan. Waxyaabo ay tahay inaan loo fadhiisanina jira. Two terms aan ka badsanayaa, that means haddee markaasuu muxuu ahaa haddee 20 sano madaxweyne ahaanaya oo haddana 20kii sano ku socdaa intii Maxamed Siyaad Barre dalka xukumaya in lamidii inuu asna xukumuu rabaa Jubbaland. Ilaa aniga markii hore waxaad weydiisay waxay dowlad goboleedyaa wax diidanaate.
Waa gartay.
Dowlad goboleedyo ma ahan keliya ee waxa diidan waxa waa shakhsiyaad badan oo iyagu xisbiye iyo wax sheegta ama yidhaahda stakeholders aan nahay, waxyaaba noocaas.
Saamileyda siyaasadda.
Anigu meelay saamiga siyaasadda ay ku qaateen tan ma ogi. Sababtu waxay tahay maxaa waaye micnaheeda hadal complicated ah oo aan qaab loo fasiray, qaab loo fahmayo lahayn oo dadka lagu indhasarcaadinayo oo saamiley siyaasadeedaan ahay. Dhalinyarada halkan fadhisa kulli saamiley waay. Saamiley dalkay saami ku leeyihiin.
Waa gartay.
Waxay saami ku leeyihiin wax kasta ee masiirkooda taabanaya. Su-aashu marka waxay tahay shakhsiyaad waaye waxa dhahaya doorasho horta ma dhacayso iyo ma la qabanayo iyo ma suuragal ma aha iyo ee shacabkii ma aha. Title sheeganayaanoo hadda sida haddaba muxuu ahaa saaxiibkii Cabdullaahi uu sheegay, yacni in ururo leeyahay oo xisbi loo soo gudbo. Xisbi ummadu matalaa, dadu matalaa, aqlabiyadu haystaa, dadu muxuu ahaa shacab intaa la eg ayaa ku xiran.
Waa tahay.
Laakiin urur marka la yidhaah, dhalinyarada hadda halkan fadhisaa urur samaysan karta. Ururadu waxa waaye inay nidaamka dawliga u hoggaansamaan ilaa inta ay xisbiye ka noqonayaan. Xisbiye maalinkay noqdaan oo ay xisbi ku soo baxaan, maalinkaasay doorashada haddaba isma dul saarna oo baarlamaanka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo doorashada madaxweynaha haddaba waa kala baxsan yihiin. Marka markay axsaab noqdaan, axsaabtaasaa madaxweynaha ku tartamaysa, axsaabtaasaa doorashada madaxweynaha iyo qaabkay u dhacaysa iyo hadal ku leh. Laakiin urur marka aad tahay, dee urur dowladdu inaad urur jira tahay ku ogoshahay, ahlan wasahlan la imaan waayo heerkii xisbiga soo gaara.
Waa tahay.
Intaysan ka soo gaarin marka ururadu waa in ay nidaamka dowladdu ay ku gaarsiinayso dalka inay samaysmaan axsaab, waa inay u hoggaansamaan.
Waa gartay.
Waa ayagii caqabad ku ah. Ururo ayagoo ah oo aanan xisbi ahayn ay caqabad waxay ku yihiin dowladdii rabtay inay ayaga soo gaarsiiso inay axsaab noqdaan.
Waa tahay.
Oo ay leeyihiin doorashadaasoo dhanba waxay ku dhacaysaa muxuu ahaa yacni ninaa qabsanaya iyo war shacabkan Soomaalida ah horde sidaa rabaayo kuma noqdo.
Waa tahay.
Ninna ma yeelan karo, oo haddii lays yeelan karo mar horaa ummadaan oo idil ay hal dhinac yacni u wada jeedi lahayd. Waxa waaye marka yacni caqabadda Soomaaliya ka jirto waxay tahay ma rabno inaan horey u soconno, waayo horey u socoshadu dad badan oo hadda muuqanaya waa lumaya. Axsaab haddii la noqdo, hadday axsaab samaysanto, yacni nin walba oo dhahaya madaxweynean u tartamaya maanta waddankan nagu soo dhow Kenyadan madaxweyne, yacni shacabka intaa la eg 20 30 madaxweyne u tartamaysa oo ma soo baxayso, hal iyo laba waay, sababtoo ah xisbiyaa samaysmay. Xisbigaas waa inuu ku keeno. Xisbiyadu marka waa saddex, saddex ninay keeni karaane, xisbi walba ninuu keeni karaaye. Waxaan kale oo kulli madaxweyneha u tartamayna wada dhahaya ee halayga sheego ee baarlamaanka yani teendhada dhex istaagi jira meesha waa ka baxaya.
Waa tahay, laakiin xisbiyada
Arrinta marka loo baahan yahay waxay tahay midda kalena in la fahmo. Waxaa ku iri Urur waaye, ururna waa inuu dowladda shuruucdeeda iyo nidaamkeeda waafaqo waaye. Markuu xisbi noqdo ayuu talada dalka wax ku yeelanayaa.
Inta ka horeysa wax kuma laha le.
Inta ka horeysa waxa waaye rabitaanka shacabka oo ay dowladda wakiil ka tahay ayuu shacabkiiyo koox koox isu aruursaday oo koox walba oo ay marka rabto inay heerkaa soo gaarto oo xisbi siyaasadeed noqoto waaye.
Haa. Laakiin la waa tahay.
Ninna ogow, dalka ugu xuduudka dheer Soomaaliya ee aan xuduudka la leenahay waa Itoobiya waaye.
Haye. Waa gartay.
Itoobiya statekan la yidhaahdo Tigre
Haa.
doorasho kama dhicin.
Waa gartay.
Amxaarada sidaasoo kale qaybo badan oo ka mida kama dhicin. Deegaanka Oromada qaybo badan oo ka mida kama dhicin. Haddana doorashadii Itoobiya waa ka dhacday, Abiy Ahmedaana ra'iisul wasaare ka ah. Meesha waxaa jira waa ururo, ururana yacni inay dood hadda ka keenaan nidaamkii wax loo qabanayo, la tashi way samayn karaan, influence waa ku yeelan karaan, waxaasoo idin, laakiin inay hor istaagaan horta sharciga ma laha.
Waa
Balse Jilib hadday kulli Puntland timaado oo Jubbaland timaado oo la yidhahdo doorasho waa la qabanayaa, haddana Jilib kama dhacayso ilaa Jilib gacanta ay ku qabato dowladda.
Haa. Waa tahay.
Marka macnaheedu waxa waaye, haddaysan Puntland ka dhicin doorasho oo Kismaayo aysan doorasho ka dhicin oo Jilib aysan doorasho ka dhicin, waxaasoo idilka soo qaad ma laha.
Haa. Haa.
Inta soo baxda ee ogolaata nidaamkii dooliga ah ee doorashada gasha ee xisbi soo gaarta, kuwaasaa sharci noqonaya, kuwaasaana beri dowladda la fadhiisanaya, kuwaasaa kala doodaya qodob.
Haa.
Mahadsantahay, noo qeyb dooda.
Yani arrintu waa noocaas.
Waa tahay. Intaanay kaa gudbinin ka hor, shalay markii ay Farmaajo joogtay bahashu, Xasan iyo Shariif iyo dhammaanba mucaaradku xilligaa saameynay lahaayeen, talena waa ku lahaayeenoo saameynay ugu yeeraysay. Kuwa maanta bannaanka joogay, Farmaajo naftigiisu iyo Shariifku, soo saamiley ma noqonayaan iyagana oo soo talo kuma yeelanayaan?
Fiiri, aniga iyo ragga inta fadhiya shacabaan nahay.
Waa gartay.
Yaa saami nagu haysta? Qof maa saami nagu qaatay? Ma jiro wax saami ley la yidhaahdo. Waa magac la sameeyo faalsa ah waa dadka danaynaya inay madaxweyne ka noqdaan dalka.
Haye. Waa tahay.
Marka laakiin meeshan waxa waaye dowlad la doortayaa jirta, baarlamaan la doortayaa fadhiya, nidaamay wadaa oo transition ah oo ah in laga gudbo habkii hore habkan kale loo gudbo.
Waa tahay.
Dadka qabaliga ahna sideedaba waxaa dhiba waxa horumarka la yidhaahdo, wax barnaamij horumar ah, tallaab hore loo soconaya la qaadaya haddii la yidhaahdo, in dabada laysgashto oo waxaa la rabaa la yidhaahdo waxa ma ogolin, waxa ma ogolina de waxay keenaysaa in uu yacni muxuu ahaa mar walba yacni 2000 ka soo bilow ilaa iyo hadda, yacni meel horey waa loo socdaa, laakiin wax macno leh diidiin socdaanna.
Haa. Haa. Haa.